الرحمن الرحيم. English Conversation Lesson 13. Aan wada sheekaysiina 13aad waxaan ku baranaynaa about love, jacayl ayaan ku baranaynaa. Wiil iyo gabar ayaa sheekaysan doona, insha Allah. Wiilka Abdi baa la yidhaah, gabadhan waa Safiya. Ila socod wanaagsan haddii jacayl ku hayo. Okay, wuxuu ku bilaabayaa Abdi: "Courtship is the foundation of marriage." Wuxuu yidhi wadahadalka is the foundation, waa aas-aaska, of marriage, ee guurka weeye. And I reach, aniga waxaan gaaray, the age, marxaladda, of the marriage, ee guurka ayaan gaaray. Abdi weeye marka, iskaabulnimaa ku raagtay. I mean, buu yidhi, waxaan ula jeedaa, I am marka mature, aniga baaluq ayaan noqday ayaan ula jeedaa, buu yidhi. Yeah. I am mature, aniga baaluq ayaan noqday ee xaaladda qaangaarka ayaan gaaray. So haddaba, I want a girl, marka waxaan rabaa gabar, with whom, gabadhaasoo, I share, la wadaago, the life, noloshayda aan la wadaago ayaan rabaa. Gabar aan noloshayda la wadaago ayaan rabaa, comfortable, si raaxa leh, si raaxaysan inaan la wadaago. Therefore, sidaa daraaddeeda, what do you mind, maxaad ka qabtaa, if we make, haddaan samayno, a relationship, haddaan samayno xiriir, maxaad ka qabtaa, ayaa Abdi weydiiyey gabadha. Markaasaa gabadhu waxay tidhi: "Courtship, wadahadalku, is not bad, ma xuma, but, laakiin, most of our young generation, wiilashayna oo dhallinyaradeenna hadda soo koraya, particularly, khaasatan, boys, wiilashu, haya became, waxay noqdeen, deceitful, waxay noqdeen marka kuwa aan marka khiyaano badan aan la aamini karin bay noqdeen. Deceitful ones ayay noqdeen. And they usually, had iyo jeerna, ha deserve, uma qalmaan marka in la jeclaado, umaba qalmaanba. The girls, gabdhuhu, he uma qalmaan. And the girls, gabdhuhuna, can't rely on the boys, he iskuma halaynayaan marka wiilasha la iskuma halayn karo. Wiil kastoo la jeclaadaba hadduu dad khiyaanayo, isku halayn ma galaan waay. Marka Abdi baa hadlaya, wuxuu yidhi: "Don't suspect me, hayga shakinin," buu yidhi, hayga shakin aniga. I am speaking to you, adigaan kula hadlayaa, gabar yahay, adigaan kula hadlaya, hayga shakin. Honestly, daacad ayaanu kula hadlayaa, buu yidhi. And you see, waad u jeedaa, that I am both, aniga laba inaan isku darsaday, rich and handsome man, inaan ahay qof hodan ah oo haddan qurux badan, labaduba isku darsaday. Waa ogtahay wiil hadduu qurux badan yahay oo lacagna hees diidaysa malaane, maad igu qabsatid gabarye. Safiya waxay tidhi marka: "We girls, inagu gabdho baynu nahay," bay tidhi, don't usually, waxay tidhi marka, don't usually, had iyo jeer, bay tidhi, give consideration the beauty, inagu qiimo ma siino, ma qiimayno quruxda, and money, iyo lacagtu ma qiimayno, bay ku tidhi. That you are, marka, that, arrinkaa, you, adigu, boasting, inaad tahay marka qof faan badan waa kuu jeedaa. And I see you now, haddaan buu kuu jeedaa xaaladan la joogo. You are a boastful person, inaad tahay qof faankiisa batay. Waad iifaanaysaa hadda, boasting, anigaad iifaamaysaa, waad ii faanaysaa. And I see you now, haddana waan kuu jeedaaba, you are a boastful person, inaad tahay marka qof faan badan. So marka, clear me off, iga dhammow saaxib aniga, clear me off, iga dhammow aniga, waxaan jecel kuu qaadi karo malahan, kuma qadarinayo, allahaa alla mayahay, iga dhammow. Hadda aniga qof oo faan badan iyo qurux iyo lacag baan haystaa anigu ma qadariyo, gabdhuhuna ma qadariyaan, ma fahantay? Maadaama maanta marka 90% ay gabdhuhu lacagta qadariyaan yaa, balse anigu kuma jir, bay tiri gabadhan, ma qiimeeyo, bay tiri. La soco cashirka 14aad, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.